تلك البشائر في مدى الأكوان جاءت لنا بالصدق والبرهان، وعلى طريق خير يجمعنا نور الهدى برسائل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa xalqadeennii saddexaad ama kulankeennii saddexaad aynu kaga waramaynay axkaamtii soomka ee bisha Ramadaan. Masaa'il dhowra ayaynu hore markaa usoo qaadanay. Maantana insha Allahu tacaala waxaynu qaadan doonaa masaa'ilkii u dambeeyey hadduu Ilaahay idhaahdo. Masalada markaa lixaad ayaynu maanta iyo toddobaad ayaynu isdul taagi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Masalada markaa toddobaad waxaynu kaga hadli doonaa fidyada dadka aynu hore usoo sheegnay ee markaa soomkii laga daayey, maxaa la gudboon oo ku waajiba oo ay samaynayaan ayaynu xalqadan kaga hadli doonaa. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa qallaha bisha Ramadaan iyo markaa axkaamta uu leeyahay. Haddaba qofkii uu dhaafo wax ka mida soomkii Ramadaan ee uu markaa sidaa kaga tago, isagoo aan awood u helin inuu soo qalleeyana sidaa markaa ku geeriyooda, wax markaa laga bixinayo iyo wax laga doonayo oo dambe qofkaa markaa ma jirto. Waa qof macduura oo markaa cudurdaar leh. Qofkii maalan waa xanuunsanayey, xanuun baa hayey, xanuunkiibuu markaa qofkii uu sidii ugu geeriyooday oo mabuu helin waqti uu markaa soom ku qalleeyo, sidaas ayuu markaasi qofkaasi lagu cafiyey. Wax markaa dembiya oo soomkaa markaa ka soo gaadhayaana ma jirto. Taa waxaa ka duwan qofkii haddii ay bishii Ramadaan wax ka midii ay dhaafaan oo cudurdaar ay ku dhaafaan, oo maalan uu xanuunsanayey laakiin qofkii waa caafimaaday, wuuna helay waqti uu markaa Ramadaantii ku qalleeyo, laakiin muu qallaynin, isagoo oon qallaynin ayay markaa tii alle markaa ay u timid. Waxaa markaa qofkaa laga bixin doonaa maalin walba mud raashina ayaa markaa tarikadii iyo wixii uu ka tegey laga bixin doonaa. Mudka raashinkii markaa waa qiyaas waqtigaa markaa nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam ay wax lagu qiyaasan jiray. Waa labadaa sacab oo la isku geeyey oo markaa midhaa oo markaa buuxa inuu qofkii markaa uu bixiyo oo firiya. Taqaadiirteennan ama qiyaasaheennan casriga markaynu ay culimmadu ku eegeen waa nus kiilo iyo markaa wax yar ayay markaa noqonaysaa, nus kiilo iyo wax yar in laga bixiyo maalin walba oo markaa soomkiisii lagu lahaa oo aan u qalaynin qofkaasi sidaa ku geeriyooday, laakiin awooday inuu markaa qaleeyo ee aan qalaynin, maalin walba tarikadiisii markaa waxaa laga bixin doonaa nus kiilooga iyo intaa yar ee markaa raashinka. Haddii markaa kiilo laga dhigo ama laga sii badiyo waa wax u wanaagsan oo markaa meydkii ayuunbay markaa sadaqa u noqonaysaa, wax dhib oo markaa ku jiraana ma jiro. Sidoo kale waxaa u bannaan qofkaa intuu maalan wakhtiga helay aan qalaynin ee sidaa ku geeriyooday in markaa qofkii qaraabadiisa ahaa uu ka soomo soomkii markaa lagu lahaa, iyadana markaa waa shay u bannaan oo waa laga soomi karayaa. Qofkii qaraabadiisa ahaa, qaraabadaasi markaa ama xagga hooye ha noqoto ama xagga aaba ha noqoto, qofkaa qofkii ay qaraabo ahaayeen oo dhan markaa waa ka soomi karayaa soomkaa lagu leeyahay. Xataa qof kale oo ay markaa maalan aanay qaraababa ahayn laakiin ay asxaab ahaayeen ayaa isaga laftiisu ka soomi karaya. Haddii markaa laakiin loo fasaxo oo dadkii qaraabada u fasaxaan oo idhahdaan qofkii hebel ahaa waxaanu doonaya inaad ka soonto ee ka soon, hadday idhaahdaan waxa u bannaan markaa qofkaa isagana inuu markaa ka soomo. Xataa markaa culimadu waxay sheegaan oo bannaan in qof loo kireeyo oo la idhahdo waxaanu doonaynaa maalan aabbahayo oo dhintay oo soom lagu lahaa isagoo aan markaa soomin sidaa ku geeriyooday inaad nooga soonto ayaanu doonaynaa, ee markaa lacagtaa maalintii qaado, haddii xitaa lagu yidhaahdo saa kaga soomo waa shay markaa u bannaan. Sidoo kale qofkii markaa haddaba weynaa ama xanuunsanayey, xanuunkiisu daa'ima ahaa ee aanu markaa kala go'ayn, iyaga laftoodii markaa ma soomi karayaan oo qofkii weynaa dee inuu dib u dhalinyaroobo la sugi maayo. Qofkan markaa xanuunsanayana hadday dhakhaatiirtu caddeeyaan xanuunkani inuu yahay xanuun aanu qofkani inta badan ka bogsanayne la soconaya hadduu yahay, iyagana waxaa u bannaan markaa in ay markaa iska afuraan, beddelkeediina markaa nuskiilooga iyo intaa raashinka ay maalin walba oo ka mida bisha Ramadaan ay markaa ay bixiyaan. Fidyada haddaba ay bixinayaan qofku ma banaana inuu markaa sii qadimo oo Ramadaan kowdeedii inuu markaa 30kii maalmoodba fidyadeedii uu masaakiintii siiyo lama ogola, waayo soomkii oo aan la gaadhin fidyadiisi la bixiyo lama ogola. Laba mid baa qofkii markaa u furan, Inuu maalin walba sideeda u bixiyo, maalin walba aroornimada inuu maalintaa nuskiiloogeedii iyo waxeedii yaraa inuu markaa qofkii maskiinka ahaa siiyo, ama markaa bishu markay dhammaato inuu hal mar uu wada siiyo. Labadaa mid baa u bannaan, laakiin inuu qofkii markaa sii qadimo tiyo aan Ramadaanba aanay dhammaanin, iyadu markaa lama ogola. Jinsiga sidoo kale la bixinaya, waxaan la bixinaya waa wax sideeya? Waa qaalibu quutilbaled, dadka meesha degani waxa qaalibka u ah ee ay markaa quutaan ee ugu badan ee markaa firiya midhaa waa in markaa la bixiyo, ama hadhuur ha noqdo, ama galley ha noqdo, ama bariis ha noqdo, ama wixii lamida markaa ha noqdo. Waxa iyadu taa ka duwan oo aan markaa la bixinayn wixii aan midho ahayn, sida mathalan sonkortii iyo daqiiqdii iyo kuwa markaa baastadii iyo lama ogola, laakiin wixii midho ah ayaad markaa ku bixinaysaa ee ghaalibu quutilbaleda. Inaga markaa mathalan waxa ugu badan ee midho in isticmaalna waa bariis. Marka qofkii bariis markaa nus kiilo iyo wax yara inuu bixiyo ayay markaa noqonaysaa. Sidoo oo kale dadkii markaa soomka laga daayey ee markaa iska afurayay bisha Ramadaan waxaa ka mid ah alxaamil, gabadhii markaa uurka lahayd iyo markaa tii ilmaha yar nuujinaysay. Markaa laba xaaladood bay markaa iyagu yeelanayaan: inay markaa u baqaan naftooda iyo ilmaha yar, iyo inay markaa ilmaha yaroo keliya ay markaa u baqaan. Marka gabadhii nuujinaysa iyo gabadhii uurka lahayd haddii markaa naftoodii iyo naftii ilmaha yar oo isku jirta haddii markaa u baqaan, oo gabadhii is tidhaahdo walaa darar baa kaa soo gaadhaya ama xanuun baa kaa soo gaadhaya ama ilmaha yar baaba kaa soo dhacaya ama markaa adayba xanuun kugu imanaya, haddii markaa laba dhakhtar ay markaa caddeeyaan, waxaa u bannaan markaa inay markaa iska afurto, maalimaha beddelkeedana ay markaa qallaheedii ay la timaado oo maalimaha dhaafay ay markaa soo qallayso iyadoo aan markaa wax kale raacinayn. Waa inay markaa soo qallayso ayaa laga doonaya. Waa marka ay nafteeda u baqato ama nafteeda iyo ilmaha yar oo wada socda ay u baqato, taas baa markaa u bannaan. Haddii markaa tii xaamilka ahayd ee uurka lahayd ama tii nuujinaysay haddii markaa ilmaha yar u baqaan, iyada nafteedu waa caadi, waxma soo gaadhayaan, laakiin ilmahan yar bay u baqaysaa maalan inuu ka soo dhaco gabadhii uurka lahayd, ama tii nuujinaysa waxay ka baqaysaa hadday soonto inuu markaa ilmahan yari uu caano la'aan ku dhaco. Haddii markaa ay muxaqaq tahay oo arrintaa la hubo inay saasi dhacayso, waxa waajib ku noqonaya markaa inay afuraan oo ay markaa dib ka soo qalleeyaan, sidoo oo kalena inay markaa fidyo ay raaciyaan oo maalin walbo ay markaa qalleeyeen, maadaama ilmahan yar u baqeen ayna nafteeda u biqin, waxaa waajib ku noqonaysaa inay soonto ay soonkii soo qallayso, sidoo kale maalin walbana ay fidyo raaciso, nus kiilo iyo in yar in ay markaa raaciso ayaa iyadana waajib ku noqonaysa. Waxa aan la kala qaadayn markaa tii nuujinaysay ilmahan ma iyadaa dhashay mise maalan ilmo ay qof dar Ilaahay ugu nuujinaysa xataa hadday tahay oonay dhalin, ama mid ay lacagba ku qaadanayso nuujintiisa xataa hadday tahay, waa loo ogol yahay oo la odhan maayo ilmahaaga yaroo keliyuun baad u afuraysaaye wixii kale laguma ogola la odhan maayo. Waxa u bannaan iyada lafteedii in ay markaa ay iska afurto oo ay dib ka soo qallayso. Sidoo oo kale waxaa loo ogol yahay oo ka mid ah dadkii loo ogolaa inuu afuro qofkii maalan qof badbaadinaya oo kale. Maalan qof ayaa arkay qof biyo ku jira oo markaa hafanaya, waxa waajiba markaa qofkaas inuu qofka u gurmado oo uu markaa dee biyaha ku dhaco soo badbaadiyo haddii uu dabaashi garanayo. Haddii markaa soomkii oo markaa sidaa uu kaga jabo, isaga laftiisana waxaa waajib ku noqonaysa markaa inuu markaa soo qalleeyo ayaa markaa waajib ku noqonaysa. Maalin walba markaa maalintaa uu markaa qofkaa badbaadiyo soomkiisii jabayna intuu soo qalleeyo inuu fidyana raaciyo ayaa isagana waajib ku noqonaysa. Sidoo kale culimadu halkan waxay kaga hadlaan qofkii haddaba Ramadaan qallaheedii dib dhiga. Qofaa qalle Ramadaan lagu lahaa, maalan xanuun buu kaga tegey ama gabadhii dhiig bay lahayd oo may soomin, waxa markaa mudan oo markaa laga doonaya qofkaa markaa inaan intaanay Ramadaantaa kale soo gelin inuu markaa qallaha uu iska dhameeyo oo aanay Ramadaanta kale ugu soo gelin. Intaas ayuu markaa jaanis iyo fasax haystaa labada Ramadaan udhaxaysa, intaa markaa inuu kaga gaadhsiiyo ayaa markaa waajib u ah. Haddaba haddii uu qofkii isagoo awoodi karaya oo qallayn karaya hadduu markaa ka wahsado iska daayo ay markaa Ramadaantii kale ay ugu soo gasho, horta qofkaasi waa qof dambaabay. Waxaa waajiba markaa inuu markaa Ilaahay u toobad keeno, qallihiina uu markaa Ramadaantaa kale markay baxdo, ilan tii kalaaba kusoo gaadhee, taasi markay baxday inuu qallihii la yimaado. Sidoo kale Ramadaantaa hore markaa qallaheeda uu dib dhigay maalin kasta oo ka mida markaa inuu fidyo raaciyo, nus kiilo iyo in yar oo raashina ama kiilo raashina inuu markaa raaciyo ayaa laga doonaya, maadaama markaa waktigii loogu talagalay uu markaa qallaha soo dhaafiyey, saasaa markaa waajib ku noqonaysa. Sidoo kale fidyadu Haddii uu markaa soonkaasi soo noqnoqdo, fidyadaasina way soo noqnoqonaysaa. Oo mathalan qofkii waxaa lagu lahaa soom qala'a, muu soomin, rabadaantii kale ugu soo gashay, tii kaluu ayuu iska soomay, qalihii hore weli waa lagu leeyahay, fidyana waa markaa waa lagu leeyahay, inuu qaleeyo fidyana bixiyaa lagu leeyahay. Muu bixin fidyana, manuu qalaynina, rabadaantii saddexaad baa markaa ugu soo gashay. Marka waxaa lagu yeelanayaa kow rabadaantii hore wixii ka tegey inuu markaa horta qaleeyo. Sidoo kale fidyadiina way ku liblaamaysaayo, maadaama sanad labaad ugu soo dulgalay, fidyadii markaa nus kiilooga maalin walba la bixinayey, markaa kiilo iyo xoogaa ama kiilo iyo badh ayuu markaa maalin walba bixinaya. Markaa taana insaa loola socdo ayaa markaa iyaduna wanaagsan, oo aan markaa qalihii la isgaadhgaadhsiine hore markaa la iskaga dhameeyo. Haddii taa waxaa ka duwan markaa qofkii uu cudurdaar leeyahay oo rabadaantii markay qalihii muu awoodin oo waxbaa ka tegey, muu soomin, intii rabadaantii kale soo gelaysayna cudurdaar buu lahaa, maalan sidii buu u xanuunsanayey, muu helinba waqti uu ku qaleeyo, waxaa u bannaan qofkaasi inuu markaa sidaa uu ku afuro ayaa markaa u bannaan, oo inuu sidaa markaa kusoo qaleeyo. Wax fidyo markaa laga doonayaana ma jirto qofka, qaliki oo keliya ayaa markaa laga doonaya. Sidoo kale hadduu qofkii markaa dib dhigo qalihii lagu lahaa, oo gabadhii maalan iyadoo dhiiggile ayay maalime ka tegeen, dib bay markaa iskaga dhigtay, dib bay u dhigtay, dib bay u dhigtay, ilaa ay markaa iyadoo markaa awoodeysa inay qalaysay haddana dib u dhigtay, sidii bay markaa ku geeriyootay. Maalin walba markaa waxaa laga bixin doonaa 2 nus kiilo iyo in yar, ama kiilo iyo in yar baa laga bixin doonaa. Nus kiilo ah soonkii markaa lagu lahaa iyo nus kiilo ah dibdhigii ay dib dhigtay, labadaa nus kiilo ayaa iyadana laga bixin doonaa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa fidyadan yaa la siinayaa? Fidyadan qofkii laga qaadayo ee uu bixinayo yaa la siinaya? Waxaa la siinaya fuqarada iyo masaakiintii, dadkii baahnaa ayaa markaa la siinaya. Sidoo kale waxaa u bannaan markaa qofkii inuu kala qaybqaybiyo, oo mathalan dhowr nus kiilo uu qof siiyo, dhowr kiilo qof kale uu markaa siiyo, qof markaa hadduu doono uu waxba wada siiyo, isagay markaa u taallaa oo u bannaan tahay. Sidoo kale waxaa waajiba qofkii markaa aynu sidaynu hore usoo sheegnay miyir doorsoomay ama maalin rabaantii lagu jiro suuxay oo markaa soomkii sidaa intuu kaga jabay uu ku dhaafay, waxaa isagana waajiba maalmaha dhaafay inuu markaa soo qaleeyo. Masalada qalahana intaasaynu kusoo koobaynaa. Waxa inoogu xiga oo masalada u dambaysa ah kafaarada bisha Ramadaan ama kafaaratu siyaam waxa loo yaqaano. Qofka maalinta Ramadaan isagoo oo sooman markaa xaaskiisa u taga iyo waxa markaa laga doonayo maalinta Ramadaan. Sidaynu hore usoo sheegnay, waxyaabaha soomka jebiya waxaa ka mid ah qofku inuu xaaskiisii maalinta Ramadaan iyadoo markaa isagoo sooman uu markaa xaaskiisa u tago, waana dunuubta waaweyn ay markaa tahay qofku markaa inuu iska ilaaliyo weeyaan. Laakiin qofkii haddii uu markaa sameeyo oo isagoo Ramadaantii sooman uu markaa xaaskiisii u tago, shuruudna ay leedahay qofkaasi waa inuu horta yahay qof bishii Ramadaan sooman. Soom kale isagoo sooman hadduu markaa gabadhiisa xaaskiisa u tago, hadduu sunno yahayna dee soomkan baa ka jabiya, waxba laguma laha. Hadduu soom waajiba oon Ramadaan laakiin ahayn hadduu ahaa, maalan kafaaro lagu lahaa ama qalo lagu lahaa, isagoo sooman hadduu markaa sidaas sameeyana, waxa waajiba inuu markaa soo qaleeyo, laakiin wax fidya ama wax kafaara lagu leeyay ma jirto qofka markaa. Laakiin bisha Ramadaan iyo maalintii lagu jiro markaa saa sameeya waa kafaara lagu leeyahay. Sida oo kale qofkani haddii aanu jimaac ama xaaskiisa u tago waxaan ahayn, haddii markaa soomkii ku jabiyo oo maalan ogaan uu biyo u cabo, dee soomkiisii waa ka jabay, soomkii waa jabiyey, laakiin fidyo ma yeelanaye, kafaaro ma yeelanaya cafwan, waxa uu markaa soo qalaynaya oo keliya soonkii. Haddii uu maalan ilowsan yahay, isagoo ilowsan ayuu markaa xaaskiisu tegey ama uu soomkii jabiyey, sidaasoo kalena wax kafaaro oo isaga lagu yeelanaya ma jirto, maadaama aanu u qastin oo markaa qof naasi oo ilowsan uu ahaa, ee waxa laga doonayaa un inuu markaa maalintaa uu soo qalleeyo. Kafaaradaas la bixinaya oo aynu sheegi doonno yaa laga doonaya oo bixinaya? Ma ninkiiyo gabadhiiba wada bixinayaan? Ma ninkoo keliya bixinaya ma gabadhaa bixinaysa? Waxaa bixinaya ninka oo keliya ayaa bixinaya, oo markaa waajib ay markaa ku tahay, sida uu ina tusinaya xadiidkii arrintan markaa ku soo arooray ee markaa ninkii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii xadiidka Abu Hureyre warinaya saxiixanka ku jiray. Saxaabi ka mid saxaabada rasuulka ayaa calayhi salaatu wasalaam u yimid nebiga oo ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, waan halaagsamay." Dabeetana rasuulku wuxuu weydiiyey: "Maxaa ku helay?" Wuxuu yidhi: "Maalin Ramadaan ayaan markaa gabadhaydii u tegey." Markaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Waa inaad markaa qoor aad xoraysaa, qof addoon oo muslim waa inaad xoraysaa."
Ma helayo buu yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi waa inaad markaa 2 bilood oo xidhiidha waa inaad soomtaa. Yaa rasuul Allah, ma karayo buu yidhi. Waa inaad 60 miskiin haddaba aad quudisaa. Tiina ma karayo buu yidhi yaa rasuul Allah. Dabeetana mudduu rasuulka iska ag fadhiyey. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay kiish weyn oo markaa ay timire ku jirto. Kiibuu rasuulku yidhi markaa war kan haddaba 60kii miskiin si oo ku sadaqadayso. Markaa saxaabigu wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, oo ma cid iga faqiirsan baaba magaalada Madiina joogta? Bimacnaa anaaba ugu faqiirsan ba, cid iga sii faqiirsanoo siiya maba jirto. Markaa rasuulku caleyhi salaatu wasalaam intuu ku qoslay ayuu markaa sidii uu ku siiyey. Marka qofka lagula hadlayey ee lagula khitaabayey ee lalahaa waxaa ma karaysaa, waxaa ma karaysaa, maadaamuu ninku ahaa, culimadu waxay ka qaateen cidda kafaarada lagu leeyahay inay markaa ay ninka tahay. Kafaaradu markaa sida aan soo sheegnay waa saddexdaa qodob. Kow, qofkii markaa inuu qoor ama qof muslim oo inuu xoreeyo. Haddii uu kari waayo waa inuu 2 bilood oo xidhiidha uu soomo, oo haddii uu maalin keliya ka tago uu dib u soo celinayo. Haddii uu markaa awoodi waayo waa inuu markaa 60 miskiin uu markaa quudiyo oo markaa raashin siiyo ayay markaa isagana noqonaysaa. Haddii uu saddexdaaba kari waayo qofkii, miyay ka dhacaysaa? May. Qofkaa dimadiisa ayaa markaa lagu yeelanaya, qofkaa dushiisa ayay markaa ahaanaysaa oo lagu yeelanaya. Saddexdaa mid ka mida maalintuu awoodo ayuu markaa samaynaya. Oo mathalan haddii lacagi soo gasho masaakiintu buu markaa quudin doonaa. Haddii lacagi soo gasho sidoo kale goynaysa in addoon la xoreeyo, addoonkiiba xoreyn doonaa, dee iminka maba jirtee. Haddii uu markaa caafimaad ahaan u caafimaado oo uu soonkii awoodana, labadii bilood ee xidhiidhka ahaa ayuu markaa soomaya, isagoo weliba soo qalaynaya maalintii uu markaa Ramadaanta ahayd ee uu markaa qaladkaa sameeyey. Sidoo kale haddii uu markaa laba maalmood oo kala duwan uu markaa ku dhaco arrintaa oo xaaskiisa u tago, fidyada ama kafaaraduna markaa way ku libnaamaysaa. Maalin kasta oo isagoo sooman uu markaa xaaskiisa u tago, kafaaradeedii oo gooniya ayaa markaa iyadana laga doonaya. Sidoo kale qofkii haddaba faqiirka ahaa, haddii qof faqiira ay arrintani ku dhacdo oo dadkii isaga fidyada la siinaya, isagii hadduu arrintii markaa sameeyo, saddexdan arrimoodba waa laga doonayaa. Haddii markaa uu raashin yar helo, odhan maayo ama uma banaana inuu dhahdo anigaaba faqiire aan dee carruurtaydiiba markaa u geeyo. Haddii ay isaga jirto cid ka sii faqiirsani, ciddaasuu markaa siin doonaa. Haddii cid markaa ka faqiirsani aanay markaa isaga jirinna, isagaa markaa sidaa ku qaadan doona. Intaas baynu kusoo koobaynaa masaa'ilkii soomka ee ugu muhiimsanaa intuu Ilaahay inaga garansiiyey. Intuu aynu markaa saxnayna Ilaahay ajarkeeda iyo wanaageeda hayna siiyo, wixii aynu qaladnayna shaytaan iyo naftayda ay ka ahaatay Allah inaga dhaafo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu soomkeena soom maqbuula oo la aqbalay inuu Ilaahay ka dhigo, kuwa bisha si fiican uga faa'iideysta ee ku tabcada ee aakhira wixii ay gashadeen ku farxa Ilaahay inuu inaga dhigo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Sidoo kale inaynu kuwii cibaadadooda aqoon u yeesha ee markaa waxa ay samaynayaan dadkan ka soo gaadhay uun aan ku samaynine, ee markaa cibaadaadkooda barta ee dhugta oo aqoon u yeesha Ilaahay markaa inuu naga dhigo ayaynu markaa iyadana Ilaahay ka baryaynaa. Halkaas baynu markaa majaalistii aynu ugu talagalnay axkaamta bisha Ramadaan aynu kusoo koobaynaa. Wasala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
تلك البشائر في مدى الأكوان جاءت لنا بالصدق والبرهان،
وعلى طريق خير يجمعنا